Raggaa halkan jooga guto kastaba ha ka tirsanaadeene, waxaan idin leenahay haddii Ilaa yidhaahdo isku soo laabasho wanaagsan. Maanta waxaan idinku nimid inaa xaaladdiinna ogaado, xaaladdiinna haddii Ilaa yidhahdo deganaanshaha iyo waxa weeyaan balsaad soo laabateen. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaa yidhaahdo inaan hawlihiinna hoos u galno. Intaa kadib, marka ugu horraysa waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala koomkan wuxuu inoo keenay inaasaa ku caabudno, inaynu haddii Ilaa yidhaahdo cibaadada ku dadaalno. Adduunyada waxa weeye waxaad soo shaqaysatay baa hadday xumaan tahay iyo hadday wanaag tahay aakhare kaaga horraysa. Meesha aakhare lagu badbaado waa wixii magaraysaa adduunyada wanaagsanaayaad soo qabatay, sidaad magaraysaa Ilaahay uga muxuu haddii Ilaa yidhaahdo u caabuday, sidaad haddii Ilaa yidhaahdo ummaddiisa u nabadgelisay, sidaad ma garanaysaa haddii Ilaa yidhaahdo aad isaga ilaalisay xumaanta. Waxyaabahaasoo dhan baa muxuu aakhare haddii Ilaahay wax ku taraya. Laakiin haddii muxuu intaaba aad ka leexato, oodan salaadii tukanin, oodan soonkii soomin, oodan haddii Ilaa yidhaahdo dadka muxuu muslimiinta nabadgelinin, oo aad ma garanaysaa sida xoolaha oo kale u dhaqanto, adigana waxa weeyaan waxa kaa horreeya camalkaagii weeye. Intaad soo samaysay unbaa haddii Ilaa yidhaahdo ma garanaysaa kaaga horraysa muxuu ahay maaragtay aakhare iyo haddii Ilaa yidhaahdo qabriga. Waxaan marka idin leeyahay inaad ma garanaysaa haddii Ilaahay muxuu isku xidhaan, haddaydaan muxuu haddii Ilaa yidhaahdo arrintaa go'aankeeda qaadanin oo aad u soo laabateen muxuu maalaayacnigii shalay, mid meel idinka bixinaysa ma aha. Waa inaad ilaalisaan haddii Ilaa yidhaahdo cibaadada Ilaahay. Waa inaad qodobkaa intaasaan kaga baxaya. Waxaa kale haddii Ilaa yidhaahdo dib baan u laabanaynaa. Innagu waxaynu nahay dad la carbiyey, waxaynu nahay dad magaraysa haddii Ilaa yidhaahdo loogu talagalay inay maxaa ammaanka Soomaaliya wax ka qabtaan. Dad waxaynu nahay loogu talagalay inay maxaa dhintaan oy dhaawacmaan oy maxaa dhaxanta iyo kulaylkaba ay haddii Ilaa yidhaahdo ay wajahaan. Ma doonayno shaqada in been laga sheego, ma doonayno wixii shalay in dib loogu noqdo. Waxaan rabnaa in magaraysa haddii Ilaa yidhaahdo askari walba oo halkan fadhiya inuu go'aankeeda qaato, waajibaadka qaranka si u gudan lahaa. Waxaan haddii Ilaa yidhahdo ishaynaa niman jabhadahoo xun, niman magaraysa aan iska keendhicin karin, niman magaraysa haddii Ilaa yidhahdo caalamka oo dhan la dagaalamayo, niman Soomaalida dhibaateeyey baynu ishaynaa iyo guud ahaan adduunyada. Waxaan rabnaa waqtiga laga takhalusi lahaa inaan magaraysa haddii Ilaa diyaarsano. Dadka la rabo inay la dagaalamaan waa innaga, inaan la dagaalano oo sida magaraysa haddii Ilaa yidhaahdo saaxiibadii furimaha ugu jiraan, ururka 10aad, ururka shanaad, ururka lixaad, ururka haddii Ilaa yidhaahdo Gorgor ee magaraysa haddii Ilaa yidhaahdo muxuu maaragtay sagaalaad, raggaasoo dhan waxay ku jiraan weli difaacyadii, way dagaalamayaan, horay bay u soconayaan haddii Ilaa yidhaahdo, way dallacayaan haddii Ilaa yidhaahdo. In aad ma garanaysaa u soo laabateen qarankiinnii Soomaaliya, in aad muxuu haddii Ilaa yidhaahdo u dhaarateen qarankii Soomaaliya, taa haddii Ilaa yidhaahdo annagaa markhaati ka ah, annagaa arkayna waxa haddii Ilaa yidhaahdo aad hadda ku sugantihiin. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaa yidhaahdo ciidanka Gorgor guud ahaan labada guutaba, guutooyin kale oo Gorgorna way imanayaan, kuwo kalena way soo shaqogelayaan, idinkuna horey baad usii shaqaynayseen. Waxaan rabnaa marka waajibaadkii shalay in ay haddii Ilaahay sidiisi ahaado, waxyaabihii haddii Ilaa yidhaahdo idinku aad ma garanaysaa go'aansateen waa in dhilayd la iska yidhaahdo, waa in meesha laga saaro, waa in aad laab furnaansho keentaan, waa inaad hoggaansan keentaan. Annaguna waa inaan maxaa dee tanaasul keenno. Adeerayaal, xisaabtanku markaasay bilaabanaysaa, saraakiishu markaasay idin weydiinayaan shaqada. Waxaa jira nin ma garanaysaa haddii Ilaahay idinka mid ahaa oon anugu u fasaxay xuquuqda, guutada 18aad buu ka mid yahay. Markii ururka 10aad guurayey ee Runirgood aadayey buuna raacay. Markuu shan xoogga dalka muxuu ninkaasoo kale uma baahna. Waxaan u baahannahay haddii Ilaa yidhaahdo go'aanka aad qaadateen inaad maxaa haddii Ilaa yidhaahdo shaqadii aad qabataan qaranka mid la fududaysanaya ma aha.
Mid la arki la'yahay maaha, laakiin imtixaanada aad maraysaan, tababarka aad gelaysaan, haddii Ilaa yidhaahdo wakhtiyada maxaa laydin qaadi doono, waxaasoo dhan waxaan u baahannahay inaad uga gudubtaan maxaa askarinimo iyo waxa weeyaan haddii Ilaa yidhaahdo maxaa aniga haddii Ilaa yidhahdo i quseeyo oo aan maxaa waajibaadka aan haystahay. Waa gabagabadii, waxaan rabaa haddii Ilaa yidhaahdo inaad noqotaan ciidankii Shabaab xorayn lahaa oo dalka ka xorayn lahaa, ciidankii Shabaab la dagaalami lahaa, ciidankii soo qaqaban lahaa, ciidankii waxa weeyaan baabuurtooda soo furan lahaa, ciidankii haddii Ilaa yidhaahdo madaxyadooda keeni lahaa. Waxaan u baahannahay haddaynaan taa haddii Ilaa yidhaahdo ka rur sheegaynin, yaynaan maxaa haddii Ilaa yidhahdo xoogga dalka muxuu maaragtay khayaamin, yaynaan been ka sheegin. Haddii ma garanaysaa aynaan qodobkaa isugu imanin, adeerayaalo, waxa weeyaan dan kale oo la qabsado waa badan tahay. Yaynaan haddii Ilaahay islu goynin,